Dadka marka ay rabaan inay afuraan, weliba maalinka ciidda, waxaa fiican horta hore inay fahmaan 30kii beri oo lasoo dhaafay qofka maxaa ku dhacay jirkiisa. Marka uu qofka taas fahmo, waxaa u sahlanaanaysa oo u fududaanaysa habka ugu fiican ee soonkiisa uu u furi karo maalinkaas ciidda la joogo. Qofka 30 beri ayuu soo soomanaa, caafimaad badana jirkiisa uu soo helay, wasakh badan ayaa jirkiisa laga soo nadiifiyey, dufan badan iyo gufar badan iyo dhaawacyo badan iyo waxyaalo badan oo aan la koobi karin ayaa qofka maaragtay uu soo haleelay 30kaas beri. Marka qof intaas soo helay, caafimaadkaas soo helay, maxaa u wanaagsan inuu sameeyo maalinka uu afurayo oo maalinka ciidda ay tahay? Qofka waxa ugu fudud aan dhihi karno, cunnada uu soo cunayey waxay ahayd cunno nadiif ah, dufan badan ma lahayn, cusbo badan ma lahayn, sokor badan ma lahayn. Saan sheegnay, jirkii waa la nadiifiyey, calooshii laftirkeeda waa ay yaraatay oo qaadkii ay qaadi jirtay ma qaadi karto. Marka qofka haddii uu damco sidii Ramadaanka ka hor inuu u afuro ama cunadii waagii hore uu cuni jiray uu sideedii ku soo celiyo, waxay u keeni kartaa dhibaatooyin aada u badan. Si fudud haddaan usoo qaadano, kaba soo qaad macmacaanka oo kale. Annaga waxaan ku afurnaa inta badan xalwo oo kale, buskud, cake, waxyaalo badan oo macaankooda uu zaa'id yahay. Marka waxyaalahaas, maadaama jirka in badan uu ka soo maqnaa, haddii hal mar jirka ay soo galaan, dhibaato badan ay ku keenayaan iyo in jirkii uu wareero. Marka waxaa lagu taliyaa, haddii xitaa qofka uu ku qasbanaado inuu wax macaan uu cuno, inuu ku bilaabo waxyaalaha dabiiciga ah, sida timirta oo kale, sida fruitiska oo kale, qaraha, mooska, cambaha, waxyaalahaas si macaan, hadduu macaan uu cunayo, iyaga inuu ku bilaabo. Haddii uu dufan cunayana, inuu iyagana sidoo kale waxyaalaha dabiiciga ah uu ka dhigo dufankaas, sida muxuu ahaa hilibka uusan wax badan ka cunin, noocyadiisa kala duwan, midka cad iyo midkiisa guduudan, cunnada la yidhaahdo whole foodska ah oo cunnada dhammaystiran, sida muxuu ahaa dalaga dalka, digirta, masagada, galleyda, waxyaalahaasoo kale inuu cuno. In uu iska ilaaliyo waxyaalaha fast foodka loo yaqaano, sida biitsaha oo kale, sida burgerka oo kale. Waxyaalahaas waa jecelnahay maalinka ciidda, waxyaalaha aadka dadka ay u cunaan, laakiin waxaa fiican inuu qofka uu u kaadiyo waxyaalahaas maalmaha ugu horeeya. Midda kale oo lagu taliyo, in biyo badan qofka uu cabo oo jirkiisa uusan u ogolaanin in biyaha ay ka dhammaadaan, waayo maalinkaas ciidda ah action badanaa dhacaya, howlo badan, dadku waa soconayaan, bannaankaa la marayaa. Marka si qofka uusan jirkiisa biyaha uga dhammaanin, inuu biyo badan uu cabo. Markay noqoto dhinaca portionka ama inta uu ka cunayo qofka, waxaa fiican, maadaama Ramadaankii calooshii ay soo yaraatay, inuu isagana sidoo kale cunnada uusan hal mar uusan hig isku siinin oo sidii caadigeed saddexda waqti inuusan ku bilaabin, uu ku bilaabo saddex waqti oo uu yaryar yahay inta uu ka cunayo. Hadduu awal uu cuni jiray Ramadaanka ka hor saxan dhammaystiran oo bariis ah ama wuxuu rabaa ha ahaado, hadda inuu ku bilaabo nus, uusan isdhihin hadda waa afuran tahay, sidii aa wax u cuni jirtay u cun. Kadibna tartiib tartiib ayuu jirkiisa uu ula soo qabsanayaa. Dadka sokorta qaba waa iyaga waxaaba usii dheer inay cudurka sokorta qabaan. Waxaa u habboon inay ku bilaabaan, sidaan sheegnay, Macmacaanka dabiiciga ah ee naturalka ah, sida timirta oo kale, sida fruitiska oo kale, inuu waxyar uusan xitaa iska badin, sababtoo ah fruitska laftirkiisa sokor ayaa ku jirta. Inuu iska ilaaliyo macmacaanka ee aan dabiiciga ahayn, sida xalwada oo kale, buskudka, sokorta noocyadeeda kala duwan, keega, ice creamka, waxyaalahaas oo dhan iyadoo si dabiiciya aysanba u fiicnayn ayay haddana dadka sokorta leh dhibaato zaa'id ah ku keeni kartaa inay sokortooda ay aad u kacdo, xataa inay gaaraan heer ay sokortooda kooma ay gelin karto. Sokorta dadka waa la kala saaraa oo laba nooc ay u kala baxaan, type 1 iyo type 2 la kala dhahaa. Weliba dadka type 1 ka qaba waxaa la rabaa inay weliba aad isu sii ilaaliyaan maalmahaas oo kale, waayo sokortooda waxay gelin kartaa xaalad khatar keeni karta. Dhanka kale, markay noqoto dadka dhiigkarka qaba, wax badan ay horta hore kasoo faa'iideen xilligii Ramadaanka. Xataa waxaa dhici karta in dhiigoodii uu pressurekooda uu hoos u soo dhacay, in badanna uu hoos joogay. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay daawooyinkii ay cuni jireen xitaa ay ka yaraadeen. Markuu qofka uu maalinkaas la gaaro ciidda ah oo la afuraayo, inuu iska ilaaliyo isagana sidoo kale cunnada aadka cusbada ugu badan tahay. Inta badan waxaa la dhahaa cunooyinka fast foodka sida pizzaha, burgerka iyo waxyaalahaas oo kale, iyo frieska, chipska iyo waxaas oo kale, cusbada ayaa aada ugu badan. Waxay sababtaa in hal mar dhiiggaaga uu aad kor ugu kaco, maadaama inta badan uu hooseeyey, adoon weliba laga yaabo daawooyinka cuni jirtay inaadan hadda aadan cunaynin, in hal mar uu aad kugu kaco. Iyadana khatarteeday leedahay. Waxaa ku habboon inaad iska ilaaliso cunooyinka noocyadaas oo kale ah. Maadaama 30 beri qofka cunadiisa ay soo koobnayd, inta uu wax cunana ay ku ekayd keliya laba waqti inuu wax cuno, suxuur iyo afur keliya, calooshii dabcan way soo koobmatay, way soo yaraatay. Intii awal uu cuni jiray ma cuni karo. Marka waxaa la yidhaahdaa ilaa 2 ilaa 3 beri ayay qofka ku qaadanaysaa in caloosha waxyar ay qaadi karto ama ay fahmi karto cunnada kusoo dhacday inay aqbasho. Marka 2 beri ilaa 3 beri ilaa in kasii badanba, waxaan ku talin lahaa qofka inuu sanbadsan cunnada inta uu ka qaadanayo, uu soo koobo, in yar uu ka qaato ilaa ay u fududaato inuu hadba uu badin karo, si tartiiba inuu u badiyo.